Naadiga Ardayda Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed ayaa soo agaasimay dood cilmiyeed ku saabsan saameynta caafimaad ee uu maandooriyaha ku leeyahay bulshada, gaar ahaan dhalinyarada.
Waan uga mahadcelinayaa tiimka bahda caafimaadka ee Naadiga Ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed barnaamijka quruxda badan leh oo ay soo agaasimeen horaantii labadii isbuuc ugu dambeeyey ay soo wadeen, oo maantana aan rabno in panel discussionkan aan kusoo xirno, aan kusoo gabagabayno, kaasoo ka socday qeybo kamida gobolka Banaadir, meelaha bulshada isugu yimaadaan. Waan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh ay u istaageen oo ay u garteen in ay u wacyigeliyaan.
Waxaan diiradda saaraynay qeybaha kala duwan ee goobaha waxbarashada qeybaha kala duwan sida iskuulada, inkastoo jaamacadaha ay xirnaayeen, laakiin waxaan booqanay, fariintana gaarsiinay iskuulo fara badan, anagoo yacni ujeedadeena ay aheeday in dhalinta iskuulada ay ka fogaadaan isticmaalka maandooriyaha.
Doodan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah ardayda iyo khubaro caafimaad ayaa diiradda lagu saaray sababaha kalifaya in dhalinyaradu ay u bataan isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Keeni karana waa firaaqa. Qofka markuu firaaq badan dareemo oo awood badan oo ahayd inuu wax faa'iido leh uu kaga faa'iidaysto ay ku baaqato, ayay wax kastoo xun ay ma taqaannaa ay usoo dhuuntaan. Marka in lagu baraarujiyo dhalinyarada inay wax akhristaan, inay hal abuur la yimaadaan, in ay jimicsi galaan oo ma taqaannaa sportska iyo gymka iyo waxyaalaha jirka iyo ma taqaannaa u roon ma taqaannaa ay sameeyaan. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa waqtiga firaaqa leh ee waxyaalaha noocaas oo kale qofka uga fikiri karo in uu muxuu ahay buuxiyo. Sidoo kaleento saaxiibada, qofka saaxiibada uu dooranayo.
Waxaa dhici karta wixii inaad guriga ka soo baxdo, intaad iskoolka soo aadin, inaad xaafadda aad ku aragtid qashin, muxuu ahaa, taabug inaad ku aragtid dhici karto. Meelaha qaarkood waxaa dhici karta in lagu arko, muxuu ahaa, cirbadihii. Marka kolley barnaamijkan aad aan u soo dhaweynayaa. Weliba waan jeclaa in hore lagu sheego si iskoolaadka iyo booqashooyinkiina aan maaragtay hore idinku raaco, laakiin waxaan aad u codsanayaa marka in la daa'imo, maaragtay, in la daa'imo.
Qaybta dambe ee barnaamijka oo ahayd dood wadaag ayay khubarada caafimaad ku wadaageen qaar ka mid ah waxyaabaha sahlaya in dadku si fudud ku bartaan daroogada.
Qofku waa inuu ilaaliyaa waxa la yidhaahdo xifdu nafs, qofku naftiisa inuu ilaaliyaa. Sidoo kaleeta qofku waa inuu ilaaliyaa xifdulmaal, maalkiisa inuu ilaaliyaa. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kaleeta xifdulcaqli, qofka caqligiisa inuu ilaaliyaa. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale in qofku ilaaliyo xifdu nasl, nasligiisana uu ilaaliyaa. Marka maandooriyuhu haddii qofku uu sameeyo, marka intuba waxa uu asaga u aabageelahayo ma jiro. Kow, haddii la yidhaahdo xifdulmaal, haddii la dhaho waa maalkiisa wuxuu ku iibinayaa waxaanu banaanayn, weliba wuxuu soo gelayaa daa'irada ah ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin uu soo gelaa. Maalkiisina meel qatar buu ku bixiyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala maalka uu siiyeyna wuxuu ugu talagalay inuu ku isagu u isticmaalo wixii masaalixdiisii ah iyo wixii masaalixdiisa kale ka sii ratimaayo, laakiin khayr u horseedi kara.
Drug abuseka ama substance use waxa la yidhaahdo, mental healthka iyo crimeka, saddexduba waxa waaye waa saddex xagal isku dhegan. Marka hadda waxaa noo muuqda annaga calaamado iyo wax muujinaya in, maxaa la dhahaa, ay horta uu xowli ku socdo iyo waxyaalaha aan suuqa ku aragno iyo meel kasta taagan yihiin, laakiin ma jiro wax cilmi baarisa saxa oo laga sameeyey oo ani aan hayo. Hadduu jiro, shukran.
Waxyaabaha badan oo keeni karo waxaa ka mid oo kale waxaa la yirahdo availability of drug. Waxaan sidee loo helaa? Sida drugga loo helana waxyaaba badanaa ku dahaaran. Tusaale ahaan oo kale legislationka wadamo badan waa lagu kala duwan yahay sharci dejinta. Wadamo badan waxaa laga yaabaa in qamriga uu ka yahay caadi. Wadamo badan waxaa laga yaabaa, innagoo kale hadda qamriga wadamada Islaamka, dunida Islaamka oo kale, qamriga si easy looma helo. Taasna waxay keenaysaa in uu yaraado isticmaalkiisa. Inkastoo aan qabno, haddaan nahay Soomaalidoo kale, aan qabno wax la yirahdo local brew oo calaq oo kale, wax oo meelaha ku sanceeyeen homemade ah. Sidoo kale marka availability wax ugu muhiimsan horta waxaa waye legislation. Waxaan waddankan ma laga ogol yahay? Marka wixii ayagoo maandooriye kale ah haddana heerarka leeyihiin.
Cirbadaha waxa ugu badanay keeni karaan maxay yihiin? Cirbaduhu qofka waa isticmaalaya, waa cirbado loogu talagalay in lagu qoro under legal ama under special medical prescription, dad gooni ah inay maamulaan. Qof kastaana qofka la siinayana in loo ogolaado inuu warqadaa ku iibsan karo dawada keliya. Haddii uusan warqadan wadin, aan laga iibi karin. Dunida systemkooda uu adag yahay.
Special wasaaradda caafimaadka regulationkeedu waa adag yahay, lama ogola in dawo muqaadaraada uu qofka iska qaato. Dawooyinka maxaa loo isticmaala? Wax aada muhiimaan u isticmaalnaa isbitaalka. Waa dawooyinka dadka markii xanuunka ba'an uu hayo looga fujiyo. Waa dawooyinka dadka loogu talagalay markii anesthesiada qaliinada ay marayaan la isticmaalo. Waa dawooyinka markii qofkii oo, for example oo kale, dhibaato ay soo gaarto jawaab waxyaabahaas aan isticmaalno. Laakiin Soomaaliya haddaan nahna, waxaa dad badan waxay u isticmaaleen, maadaama dawadii la heli karo, in loo isticmaalo waxaan ahayn wixii loogu talagalay.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ayaa su'aalo weydiiyey khubarada martida ku ahayd barnaamijkan.
Su-aalna waxaa kala weydiin doonaa dhakhaatiirta. Horta salaan salaamka baan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ugu horeysa waxaa weydiinaya Doctor Ismaaciil. Haddii maamada uurka leh ay si xun u isticmaasho maandooriyaha, saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa canuga uurka ku jiro? Su-aasha labaad aa weydiinayana waxaa weydiinaya Doctor Mustafa. Ayadoo la isticmaalin wax daawo ah, qaab falsafad ahaan iyo cilmi nafsiga, sidee looga joojin karaa qofka isticmaalayo maandooriyaha?
Maadaama Allah subxaana watacaala uu dhahay "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayanhawna cani lmunkar", misdhihi karnaa dowrka culimada gaabis ayaa ka jira oo ah wacyigelinta?
Horta marka la approach gareynayo oo aan management markaan ka hadlayno, sida caadiga ah waa laba nooc. Marna waxaa waaye psychopharmacology, marna waxaa weeyaan waxyaabaha psychology ahaan in qofkii loo daaweeyo. Horta number one waxaa la yirahdo, waxaa jiro waxa la yirahdo motivational interview waxa la yirahdo. Marka motivational interviewga xataa waxaa weeyaan wax ay tahay dhakhtar walba inuu barto. Motivational interviewga waxaa weeyaan qofka marka uu balwad qaadanayo, echo inuu jiro umalaysa codka soo noqonaya. Marka motivational interviewga waxa weeyaan qofka in lagu caawiyo inuu isbedelo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu ku fakarayo inuusan weli go'aansan inuu isbedelo, inuusan isbedelin. Marka waxyaabaha la sameeyo oo number one dhakhtar walba xataa inuu yaqaan ay tahay waxaa weeyaan oo inta aad ku jirtaan caafimaadka, inta haddii ku jiraan qolo caafimaadka barato iyo qolo social work barato haddii ku jiraan.
Waa laba qof oo aan kala harin weligooda. Adduunka markii la joogo dadku qaar way kala haraan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan markii siyaasad la joogo waa danley baa la yidhaahdaa, laakiin culimmada iyo dhakhaatiirta mar waliba ma kala haraan, sababtoo ah laba dhinac bay u kala qaabishan yihiin. Dhakhaatiirta waxay u qaabishan yihiin badanka inay daaweeyaan, baynamaa culimmaduna ay u taagan ruuxda inay daaweeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa mar waliba inay iskaashtaan. Weliba waxyaabo badanoo waxaa jira aan loogu maarmaynin culimmada, waxyaabo badanoo waxaa jira aan loogu maarmayn dhakhaatiirta. Marka mar waliba isku xiran yihiin. Mithaal haddaan kasoo qaadan oo kaleeta, canug oo kaleeta markii lasoo ridaayo janiinka caloosha ku jira oo kaleeta oo la yidhaahdo foolxumuu qabaa, markii la yidhaahdo su-aashaasi ma lasoo ridi karaa, waxaa la weydiiyaa sheekh baa la weydiiyaa. Marka haa ma dhihi karo isagana, wuxuu ku soo celiyaa ma dhakhtar ma jawaabay arrintaasi, ma la hubiyey, ma la xaqiijiyey? Su-aalahaasaa ka ratimayo. Marka mar waliba culimmada iyo dhakhaatiirta way isku xiran yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa waa bidaaya hadda bilaabatay, marka ha la sii wado haddii Ilah yidhahdo, dhinaceen aan ka sii wadno. Ijtimaacada aad sheegaysana waan sii ballaaran doonaa haddii Ilah yidhahdo, kulankan waan samayn doonaa mar waliba. Waxaan rajeynaya insha Allah arrimahan meel walba ay ka socdaan. Ardaydana ayagana aad baan u bogaadinayaa arrinta ay sameeyeen. Waadna mahadsantihiin si guudba. Asalaamu calaykum waraxmatullah tacala wabarakaatu.
Mushkiladaha kala duwan ee nolosha iyo sidoo kale in qofka uu lahaado saaxiibo xun ayaa sabab u ahaanaysa in qofka uu maandooriyaha ka dhigto wehelka ugu dhow uu iskaga mashquuliyo dhibaatooyinkaasi.